Dowladda Turkiga ayaa ku gacan saydhay baaq uga yimi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ahaa in dhammaan quwadaha shisheeye ay ciidamadooda kala baxaan Liibiya. Dalka Liibiya ayaa waxaa ka socday dagaal sokeeye tan iyo markii xukunka laga tuuray Mucamar Qadaafi sanadkii 2011-kii. Turkiga ayaa Liibiya u diray ciidamo iyo maleeshiyaad Suuriyaan ah oo ku xidhan si ay u xoojiyaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Tripoli, halka Russia iyo dalal kale ay taageerayaan kooxda bariga Liibiya ee uu hogaaminayo Jenaraal Khalifa Haftar. Macron ayaa ka sheegay shirka caalamiga ah ee Liibiya, kaasoo oo Jimcihii ka dhacay Baariis, in Russia iyo Turkiga ay calooshoodu shaqaystayaashooda kala baxaan Liibiya iyadoo aan dib loo dhigin, ayaa uu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Ha yeeshee, la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay warbaahinta in diiradda oo la saaro in si degdeg ah ay ciidamada ugala baxaan Liibiya ay tahay mid khalada. Haddii aad ka dhigto ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee Liibiya tan ugu muhiimsan, waxaan aaminsanahay inay taasi tahay khalad, ayaa yidhi Ibrahim Kalin. Liibiya waxay u baahan tahay in laga taageero hanaankeeda siyaasadeed, doorashooyinka iyo arrimaha dhaqaale, ayaa yidhi Ibrahim Kalin oo tix raacaya doorashooyinka madaxweyne ee madaxda caalamku ay doonayaan inay dhacaan 24-ka Disembar. Dowladda Turkiga ayaa Baariis u dirtay wafdi, taasoo astaan u ah sida aysan ugu faraxsanayn mowqifka siyaasadda arrimaha dibadda ee Macron. Kalin ayaa sheegay in joogitaanka militari ee Turkiga ee Liibiya ay gacan ka siin doonto xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni ee dalkan hodanka ku ah tamarta waa Liibiye. Joogitaankeeda militari ee halkaasi waa inaan caawino tababarka ciidamada Liibiya, ayaa yidhi Ibrahim Kalin. Waxaan halkaas u joognaa quwad xasilin ahaan iyo caawinta shacabka Liibiya. Muhiimadeenu marka ay noqoto amniga waa inaan reer Liibiya ka caawinaa dhismaha ciidamada qaranka Liibiya, ayaa uu hadalkiisa ku diray Ibrahim Kalin. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.